Xuska 29 guurada 18-ka Mey sida caadiga ah awalba looga xusi jiray ayaa maanta looga xusay dalka Norway, inkastoo bulshayntii iyo dhaqdhaqaaqba uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee adduunka saameeyey, qawaaniintiisana aan la jebin karin. Haddana waanu weyneynay xuskeeda. Waxaad arkaysaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway oo dadaalaysa, dadweynuhuna ku raacsan yihiin kuna riyaaqsan yihiin maalintooda calanka iyo xorriyaddooda 18-ka Mey, iyadoo qaarkood ku dhawaaqayaan Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Cabdilaahi Salebaan Bidde iyo Abwaan Maxamed Sugaal Geelle iyo fanaankeenii qaaliga ahaa Cabdi Jaamac Caabi Cabdi Qabooji, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Calanyahow ruxmanaya raaskaaga oogada Rabbi darajadiisiyo rasuulka ku qorano, ruux ka cadhoodoon Somaliland rabiyeen iyo Ruushka xooggale kuma ridi karaane, alluunbaa ku rogi karaa.
Miyaad moogan tahay inay maanta tahay 18-kii Mey? Maanshaa Alle, waa maalin wacan, Rabbi mahadinno, waa maalin wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadinba u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, xaasaskooda, saddexda gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha dowladdaba, dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. 18-ka Mey ha jirto, ha joogto.
Waa maalin qaali ah, waa maalin qiimo badan igu leh. Markaan waqtiyadii hore xusuusto ee ka horreeyey ilaa ti Ingiriiska aan xusuusto aan soo gaadhay, waxa weeye 91-kii nolol Somaliland meesha ilaha waa buqcad barakaysan. Waxaan salaamayaa dowladdii oo idil, from madaxweyne to ilaa guddigood se u dhan yihiinba. Halkan waana ka soo ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana idin salaamaynaa.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Saylici, labada gole, milatariga, ciidamada lagu seexdo ee lagu nagan yahay, hambalyaan. Maalintii dhow shaqa qaran, maalintii dhow waan daawananay, maasha Allah, il iyo cawriba la'aada iyo Somaliland, shacabka Somaliland si u dhan yahay. Waxaan leenahay salaan, salaan, salaan.
Ugu dambeyntii xoghayaha dhaqaalaha jaaliyadda Somaliland Shucayb Yaasiin Maxamed ayaa isaguna halkaa ka hadlay. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo Shucayb ah, Shucayb Yaasiin Maxamed, oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland Norway, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole iyo saddexda xisbi qaran iyo golaha iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaanu ka cudur daaranaynaa sanadkan inay kusoo beegantay 18 May wakti xaalad adag lagu jiro oo cudurkan coronavirusku adduunka saameeyey, taasoo aanaan xusaynin si weyn, aanaan xusaynin xuskii loo samayn jiray 18 May. Sidaa darteed labada abwaan ayaanu isugu yeedhnay halkan iyo hobolkayagii Cabdi Jaamac. Maalin wanaagsan ku ciida, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.